Aad baan idin salaamayaa dhammaanteeda, dhammaantiin asxaabteeda quruxda badan ee igala socotaa Sahal Qardhood Official channelkayga YouTube. Waa summer, qoraxdii baa inoo bilaabatay. No more, no more guryo lagu jiri doono iyo maaragtay gaarigii laga soo dhex hadli jiray iyo fadhigii intaa la fadhin jiray coachka la dhex fadhin jiray, nimankii qolka jiifka ka soo hadli jiray iyo waxaas way dhammaadeen. Shimbiraha cinaya, meel cagaaran, dhir dhaadheer, tropical forest, qorax waa la dhididayaa. Marka ayaamahan waynu kala maqnayn oo sibaan bishaan mashquul u ahaa, dee bishii lasoo dhaafay May dhexdeedii iyo maxaan leeyahay intii u dambeysay iyo tan bilowgeeda xoogaa waan mashquulay, raalli ahaada. Asxaab badan baa i tabtay. Marka maanta waxaynu diraynaa, ayaana war idinku daalinay, warqad jacayl aynu diraynaa. Horta aynu kaftane jacaylka, mogtay lahjadaha Soomaalidu way ku kala macaan yahay. Macaan kelmadda jacayl moogta waxaan sheegayaa dhihiddeeda iyo sheegashadiisa moogta. Marka anigu waxaan number one siiyey qolada reer Xamarka ah: "Waan ku jeclahay akhayno ya, waan ku jeclahay." Marka reer Waqooyi waxay ku oranayaan, "Maade waan ku jecelay, waan ku jecelay dee." Anigu waxaan oranaya, "Arabayaa ku jeclahay." Marka xoogaa sibay u kala carabka u kala macaaya moogtahay. Marka luqadda jirkuna muhim bay ka tahay dan sheegadka moogta. Marka haddaad farahaas u taagto, xoogaa way adkaanaysa xaaladdu, ama waxaa dhici kartaba inaan kuu furmin daaqadaas. Taas waa taa. Marka waxaan ka wadaa ha la isjilciyo markii jacaylka la sheeganayo, luqadda jirkana ha lagu daro. Anaa ka mid a dadka u baahan in la jilciyo moogta. Marka markaan hadalladaas leeyahay, moodina inaan wax kasta anigu iska saarayo. Marka waxaan leenahay warqad jacayl aynu diraynaa. Waxaan leenahay: adaa dhiiriya naftayda in aan tiigsado dhiggayga, adaa iga dhigay halyeyga magaca aan dheefsanaayo, adaa dhiiggiyo jirkayga, lafaha dhuuxiyo boggayga, jacaylka dhansiiya laabta, jacaylka dhansiiyey laabta. Adaan kuu ahay dharkaaga, dhibtiyo kaa jira cadceedda, anaan kuu quurin, anaan dhuuniga macaansan, anaan dhuuniga macaansan haddaadan dhabtayda jiifin. Adaan dhibsan erayadayda dharaarta qureen xanaaqo, anaan kuu quurin dhiilo, nacayb, dhagar iyo waxyeelo. Adaa dhimrin iyo xaqdhowr leh, dhaliilna u diida qoyska. Adaan dhaqankeenna suuban macaan wada dhalashadeenna dhoolay kolna aan hilmaamin. Adaa dhaban iyo hanaan leh, quruxna Rabbi kuu dhammeeyey. Adaa mid kaloo ku dhaanta dhul udug laga soo helayne, dhambaal, dhambaal iga hoo jacayl ah. Kaas waa kaa waynu diray, soo maaha? Marka halkaasaynu ka wada soconaynaa. Adaa mid kaloo ku dhaantaa dhul udug laga soo helayne, dhambaal, dhambaal iga hoo jacayl ah. Halkaasaan kaa ku joojinaynaa, ku istaajinaynaa. Waa idin salaamaya, waa idin xiisay, aad baan idinku xiisay. Waa soo faaruqay hadda, summerkiina waa bilaabmay, fasax baa la galay. Waynu wadaynaa hawsha, waynu wada soconaynaa. Sidaan hore idinku sheegayba, asxaabta badan ee igu soo biirtay kanaalka mar dhoweyd baan inoo furay. Sidaad igu soo ila socotaan aad baa ugu mahadsantihiin. Soo buuxsama, soo bataa, isu kaalaya, soo carara halka meeshaa guduudan oo subscribe-ta ku laada, boor kaga kiciyaan ku iri. Waxaan ku iri ha la qarxiyo, bam bam ha lagaga siiyo subscribe-tan sheegaya. Commentiga iyo fikirka aad igu darsanaysaan iyo waxaad ka fahamteen iyo odayga waxa ka dhiman oo maaragtay haddii qamshax qamshaxdu ka dhiman tahay, odayga dhiirigelintiisa iyo talo iyo tusaaleba hoos kusoo qora. Like ha la saaro muuqaalada. Maxaa kala sugaysaan? Halkaasaynu ka soconaynaa si maalinla ah oo gelinla ah, 24kii saacba laba mar ama hal mar baynu xiriiraynaa. Waa idin salaamayaa. Qoraxda aad bay kulushahay, ha idiin wada wacnaato xilliga aad ku sugantihiin meel kastaad joogtaan. Waa idin jeclahay dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed. Guulaysta.